Xarun gym oo casri ah oo laga furay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa wax badan waxay ka bedeshay baahi weyn oo loo qabay xarun nuucan oo kale ah. Warbixin warkan la xiriirta Beledweyne waxay noogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Halkani waa xarunta jimicsiga iyo jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn ee ku taalla xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Dad badan ayaa fahmay waxtarka uu leeyahay jiimka. Mashquul aada u badan ayaana ka jira xarunta jirdhiska jimicsiga ee jiimka ee Soomaali Weyn. Waxaa halkaa yaalla qalab jiim oo dhammaystiran, waana tan keentay in dad badan ay kusoo dhiiradaan inay kusoo biiraan jiimkan.
Gymkan qaabkiisa iyo warbixintiisana, gymkan waa ujeedaa, waa gym dhammaystiran oo qalab fiican ay yaalaan. Maadaama waxaan kusoo xulanay gymkan aa u imaanana, waxay tahay gymka keliya oo qalab fiican ay yaalaan oo Beledweyne ku yaalo gymkan waaye.
Muddo isbuuc waaye, waana gymkii dhowr gym way jiraan magaalada ka furan, laakiin gymkaa gym lamid ah ma jiro, sababto ah qalabkiisa waa u dhammaystiran yahay.
Jirdhiska waa shay qofka qaabdhismeedkiisa, muuqaalkiisa iyo caafimaadkiisa intaba wax badan ka tara, waxaana inta ugu badan aada uga faa'iidaysta dadka cayilan ama xulusta leh iyo dhallinyarada qaabdhismeedka jirkooda iyo hebadooda raganimo jecel in ay ku xarakoodaan. Dhallinyaro iyo odayaal badan ayaa ku xiran jiimkan Soomaali Weyn ee Beledweyn ku yaala, waxa ayna kuu sheegayaan inay kala leeyihiin ahdaaf kala duwan, isbeddelna ay dareemayaan tan iyo markii ay kusoo biireen jiimkan.
Gymka waxaan soo galay bishaan hadda aan ku jirno, maalinkay 2 ahayd oo maanta ah 11 mi ah, maanta 11-ka ah. Waxaan dareemay wax weyn. Midkaan hadda lugaha aan ku hayo maalintii u horreysay 10aan gaarsii waayo, haddana inta yaraad 100aan dhaafay. Socodka iskaba dhaafiyo orodka warkoodaba, maasha Allah. Marka waa loo begay.
Waxaa markaa imaanaya 136 kiilo ahay, hadda waxaa ahay 123. Farqi weyn aa ka jira. Ma gymka waxaa ugu imaaday inaa miisaankayga rido oo cuduraha ka tego.
Jirkeyga inuu dhismaan rabaa, caloosheeda muruq bisle maahane inay xeer yeelato dhan ma rabi.
Waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sababtoo ah maalintaa ku soo biiraayay jirkayga miisaankeyga aad buu u weynaay, xiir badan baa lahaay jirkayga. Sida maanta hadda u muuqdo oo birtaas aan u qaadi karo uma qaadi karaynin, balse hadda maanta waa ujeedaa birtaas oo 10 kiila iyo 10 kiila iyo wax ka badan qaadi karaa muddo isbuuc waaye. Aniga waxaan ka cararayaa miisaanaan ka cararaya, waxaan ka cararayaa oo kale buurnaan iyo waxyaabo kale fara badan, waayo jirdhiska iyo biraqaadka caafimaad buu leeyahay. Waxaan laga cararayaa sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo waxyaabo la midka ah. Intaasaan ka cararaynaa.
Inta goobta hadda iskugu timid waxa laga yaabaa dadka inay dhahaan dadkii jirnaa ayaa goobta iskugu yimid. Alxamdulilah, kolley hadda intaa aqaanay ama macalin nafteyda dad caafimaad qabo oo jirkooda dhisanayo u badan. Da'na kuma xirno, waa odayoobay, waa dhallinyara dhahay, waa sidaan ahay, da' kuma xirno. Mar walba waxaa loo baahan yahay firfircooni saa'id in la muujiyo.
Halkaa markaa imaanaynay, ma aragtay, miisaankeena aad uu u sarreeyey, 85.9 oo ahay. Hadda heerka oo maraya 78, 78. Ma aragtay, waa Ilaahay fadligiisa.
Isma laha, baryaha hore saas ma ahan, muuqayga saas ma soo bixin. Haddana waxaan dareemayaa inaa aad isu soo taraayo.
Da'dayduna waxa waaye 70. Wax weynaan isaga dareemay. Hadda dadka maaragtay xanuunada macaanka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo qabana maaha, laakiinse xoogaa waa oday daalanan ahay, inaan jimicsada basaan u imid. Farqi weyna i dhexeeyo. Waa cuslaa markaas, laakiinse hadda waa fududa. Hadda wiilashaan la tartami karaa, wiilasha yararkaan la tartami karaa hadda, laakiinse awal waa cuslaa. Miisaankaygu waa 78 oo ahaa, hadda waa 70, 69 meelahaas wa.
Samiir Cabdirashiid Maxamed waa bara layliya dadka dhigta xarunta jirdhiska jiimka ee Soomaali Weyn ee Beledweyn ku taalla, kana yimid dalka Yemen si uu bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo aqoontiisa.
Aniga magacayga waa Samiir Cabdirashiid Maxamuud. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Yemen. Waxaa loo dhisaa qofka bini'aadanka qaabo fara badan, wuxuuna u kala baxaa dhowr iyo toban nooc ayaa u kala baxaa qofka markuu yacni u rabo gymka in uu qofka laga dhiso. Nooc waxaa jirto fitness ah, nooc oo builder, body builder ayaa kala jiro. Waxaan baraa noocyaal fara badan, sida hadda dadka badanaa qaar waxay jecel yihiin in caloosha laga dhiso, qaar waxay jecel yihiin inay jirkooda macnaha uu dhismo oo yacni sida benchiga oo kale, dareeca oo kale. Waxaan ku sheegi karaa bilcarabi.
Benchiga oo kale, daraaca oo kale, tarayga oo kale, jirka kaamil.
Samiir ayaa dhinaca kale sharaxaya faa'iidooyinka laga helo gymka iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay ka fogaadaan ardayda dhiganaya gymka.
Gymka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay qeybaha sboortiska ah ayuu ka mid yahay gymka, wuxuuna leeyahay caafimaad aanan la soo koobi karin, intana lagu soo koobi karin. Magaalkan Beledweyne markaan imaaday, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo maanta oo yacni aad u ahaayeen dad wada calool waaweyn oo jirkooda kala daadsanaa. Run ahaantii, qofka bini'aadanka ah marka oo rabo inuu jirkiisa dhiso, waa inuu kow awal waaxid ahaadaa qof niyad leh.
Gymkan yaalla xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ayaa u muuqda mid kaafiya bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, baahidii dhanka gymka iyo qalabkiisa oo dhammaystiran ay u qabeen. Waxaana kaloo xusid mudan in xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ay ku yaalaan xarumo kale oo ganacsi oo ay ka mid yihiin Ajib Shidaal oo heer caalami ah, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo caws macmal ah ka samaysan una eg qaar ka mida garoomada caalamka, iyo kafateriyo aad ay isugu yimaadaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool xaafadaha Beledweyn, halka kuwo kalena ay usoo dalxiis tagaan. Waxaana taa ka sii daran dhismaha guud ahaaneed ee xarunta Soomaali Weyn ee ku taallo ee ku yaala Beledweyn, taasi oo aad dareemi kartid bilicda quruxda badan ee Beledweyn ay kusoo kordhisay iyo weliba isdhexgalka bulshada ee laga faa'iiday xarumaha kala duwan ee ganacsi ee ku yaala xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ee Beledweyn ku taalla.
Intii aan ku guda jiray, daawadayaal, diyaarinta warbixintan, waxyaabaha sida gaarka ah ii xiise geliya waxaa ka mid ah in gymkan ay u siman yihiin dhallinyarada iyo odayaasha intaba. Waxaa keliya ee gymkan aan fursado ka helin waa dhanka dumarka. Qorshuhuuse waxa uu yahay in bilooyinka soo aadan qayb u gaara dumarka la sameeyo. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, bartamaha xarunta gymka ee Soomaali Weyn, xaafadda Xaawataako, Beledweyne.